Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanada Warciise, Qoordheere iyo Suuqbacaad oo dhammaantood ka mid ah tuulooyinka dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe.
Awoodda Al-Shabaab ayaa la wiiqay. Ku dhowaad 30 degmo oo 10 gobol ku kala yaala ayaa gacanta dowladda lagu soo celiyey. Nolol ayay dib u heleen. Hoggaamiyihii argagixisada ayaa la dilay. In ka badan 3000 oo maleeshiyadii la qalday ah ayaa dowladda isku soo dhiibay. Waxaa la diyaariyey ciidankii ugu xoogganaa oo ay Soomaaliya yeelatay burburkii kadib. Waxaa xawli ku socday ololaha ciribtirka Al-Shabaab. Febraayo 2017 wax walba waa ay istaageen.
Qarax xoogan oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Laanta Buuro ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xarakada Al-Shabaab ayaa fiidnimadii xalay waxa ay weerar saf ballaaran ay ku soo qaadeen fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen xaafadda Buulfoolyo oo ka tirsan degmadan Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose.
Ciidankii la diyaariyey waxaa loo adeegsaday
Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u sheegaynaa inaana doonayn waxa lagula samaynayo.
Soomaaliya waxa ay mudan tahay hogaamiye fahansan muhiimadda amniga, geesi ah oo wajihi kara cadowga. Aan badbaadinno dalkeenna. Aan dib u soo celinno Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.